Hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sanaag, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha muslimiinta ah ee ku kala nool daafaha dunida ee ay maanta u noqotay ciid ee soome bishii Rabadaan ee barakaysnaa ee Ilaahay uu ku waajibiyey 30kii casho gutay, maantana ay ciid u tahay. Alxamdulilah, farxad weyn baanu maxay ahayd noo tahay dadkayadii soomay ee saamiinta ahaa. Waxaan leeyahay ummadda kulla caam waantum bikhayr, sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkayga qaaliga oo ku nool dalka Jarmalka, Maxamuud Cabdilaahi Siciid Ducaali, Maxamuud Amxaar, oo ah muwaadin heer Ceergaaba ahaa. Kulla caam waantum bikhayr baan leeyahay iyada iyo muslimiinta kale ee ku noolba Jarmalka iyo daafaha dunidaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saxaafadda sida wanaagsan ee habsimi socodka wax uga duubaysa garoonka ay ummadda ku ciidiyey isugu timi maanta ee Daala Stadium. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Kulla caam waantum bikhayr baan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Dhaktar Maxamed Xuseen. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan noogu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Ciidulfitriga awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaas ahaan waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa dhammaan bahweynta gobolka Sanaag, bari, galbeed, koonfur, waqooyi. Iyaguna waxaan leeyahay dabaaldeg wacan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Faamilkayga, asxaabtayda, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba iyo kuwa degmadeela joogaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo intaa ku darayaa maanta anigoo uga faaidaysanaya munaasabadda ciidka awgeed, dhammaan walaalaheenna muslimiinta ah meel kastay joogaan, wuxuu dhibaata haysato Allah ka kor qaado. Sida aynu nabadda iyo barwaaqada ugu ciidnayna Allah iyagana Alla si lamida ha siiyo. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Sanaag iyagana hal dardaaran baan ugu darayaa: nabad baa naas la nuugo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa meel kasta ay daafaha adduunka ku joogto, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magacayga waa Maxamed Khadar. Waxaan ka salaamaya halkan cidda magacayga iyo muuqayga taqaanaba. Sidoo kale waxaan salaamaya xisbiyada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, maxkamadaha. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag nabadgelyada ha la ilaashado.
Subxaana wa tacaala Ramadaankii aynu soo soonnay oo insha Allah nabadgelyada iyo amniga Ilaahay nagu siiyey Allah inaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa iyaakum saalix alacmaal baynu leenahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa dhammaan ummadda isugu timi islaamka meel kastay joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo, dhammaanteen innagana dembigeena Allah ha dhaafo, Ramadaantana Allah inaga aqbalo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyada iyo amniga gobolka Sanaag lagu ciidayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo siyaadiyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo siyaadiyo. Wuxuu dhiboo jira iyo qulqulatana in la xaliyo si gobonnimo iyo sharaf ku jirto loo xaliyo ayaa fiican. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Star TV oo insha Allahu tacaala aad iyo aad u shaqeeyo oo codkiisu meel dheer ku dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ku ciida ciid wanaagsan iyo ciid caafiya. Halkan waxaan salaamayaa hooyadii macaan Xaawiciga Jaamac iyo sidoo kale aabahayga Caliya Xasan Ibn Cumar iyo dhammaan walaalahayga jooga gobolada kala duwan sida gobolka Maroodijeex, walaalahayga kala duwan sida Xamse Xasan Cusmaan, Cabdilaahi Xasan Cusmaan, walaalahayga ila jooga ila ciidaya iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan bulshada islaamka, qowmiyadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash, barwaaqo, caafimaad ha nagu gaadhsiiyo. Acmaasheenu bishaas soogeyna Ilaahay ha naga aqbalo. Waxa weeye intii amni haysatana Ilaahay amniga ha u sii siyaadiyo, ciddii kalena waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahay amni ugu deeqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan muslimiinta meel kasta ay joogaanba aan ugu rajaynaynaa inay sanadka sanadkiisa kale inay ku ciidaan caafimaad iyo nabadqab. Waxaan halka ka salaamayaa xaafadaha iyo reer Aadan Xuseen iyo reer Dhoobe iyo wixii aan iska caa'iladnahayba iyo muslimiinta oo dhan. Kulli caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam maanta bikhayr. Maxay halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay Ehelkayga iyo qaraabadayda waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan hambalyo uga darayaa ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan. Guul baan leeyahay meel kastoo ay joogtaan, cadowgiinnuna ha jabo.
Halkan hambalyo uga dhirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad igula ciidaynta muuqayga iyo magacayga wataqaana. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkii qaraabada.
Waraxmatullahi, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamaya inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaan, khaas ahaan dhammaan waxaan salaamaya inta af Soomaaliga ku hadasha, khaas ahaan gobolka Sanaag, reer Ceergaabo iyo Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, dhammaan farxad iyo wanaag ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan ciid mubaarak asxaabtayda, faamiligayga, ugu horreyso hooyaday, ugu xigo aabbahay. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Intii muuqayga iyo muuqayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, waxaad ku caafimaad ku ciid.
Eedada sare iyo eedaday Hodan iyo eedaday Faadumo waan ka salaamaya iyo aabbaha iyo hooyada.
Maxaad leedahay?
Ya.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Halkan hambalyo uga dhirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad igula ciidaynta muuqayga iyo magacayga wataqaana. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkii qaraabada.
Ciid mubaarak ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan faamilkayga oo ku kala nool Hargeysa iyo Ceergaabo. Aad baan halkan u salaamaya hooyaday Xasan Maxamed Diriye iyo aabahay Salaaman Guro Camalle, dhammaan asxaabta iyo qaraabada. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Aad baa mahadsantihiin.
Barakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa degmada Soomaali, magaalada Somaliland. Waxaan leeyahay in ay dadka ku nool magaalada Ceerigaabo xanuunsada inay
Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Saab, isaguna sida quruxda badan ee noogu soo gudbinaya, noogu daadiinaya barnaamijkeena ciidda, si aanu caalamka ugu gaadhsiiyo ciidda iyo reereynta iyo farxadda islaamka maanta ay ku qaadanayaan halkan oo ah. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Salaamayaa shacabweynaha reer Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu watacaala ciidan ciideedisa bashbash iyo barwaaqo hanuu gaarsiiyo. Waxaan halkan kale ka salaamayaa dhammaan faamligayga oo daafaha caalamka meel kasta ku kala nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Sanaag. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo soonkii, dembigeennana Allaha dhaafo. Waxaan kaloo ma aragtay maanta ugaga faa'iidaysanayaan fariin ugu marinayaa, Ilaahay wuxuu inoo shubay nimcadii, nimcadaa inaynu ku mahadnaqdo, aynaan ma aragtay Ilaahay nusqaanteeda inaga hayo, nabadgelyada in la adkeeyo, in laysi saamaxo insha Allahu taala. Intaasaa ma aragtay.
Maalin aad iyo aad farxadda aan la soo koobi karin dhalinta Sanaag iyo dadkaba oo ay tahay maalin ciida, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciidan ciidda ku xigta inuu caafimaad iyo inuu bashbash inuu geeyo. Waxaan u arkaa farxadda hadda inay aad farxad u badan tahay oo dhalinyarada iyo dadka wax walba ay ku faraxsan yihiin, maasha Allah. Ilaahu ciidiisa aan gaarsiiyo insha Allah billah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid caafiya, ciid mubaarak. Waxaan ku ciidnay magaalada bilicsan Ceergaabo, jawigu degan, nabadaysan, barwaaqadaysan, farxadaysan, maraqaysan. Waxaan ka salaamayaa faamiliga qaaliga ah ay ugu horeyso hooyaday Sanim Jaamacali, uu ku xigo aabbahay Maxamed Maxamed Saalax, dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام يا dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalixa soo socda bishii Ramadaan. Sala Allahu calaa sayyidina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi.
Ehel iyo asxaab meel kastay joogaan daafaha dunida, meel kastay ku kala nool yihiin, inta muuqayga iyo magacayga garanaysaba, waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inuu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Dhammaan muslimiinta waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ka aqbalay acmaasha saalixaadka ah ee kusoo jiray bisha Ramadaan. Waxaan u rajeynayaa reer Somaliland, reer Soomaaliya, muslimiinta meel kastaba in Ilaahay ka dhigo mid Inay Ilaahay ka dhigo dad qulubta soo jeedo. Waxaan ugu ducaynayaa dhammaan reer Ceergaabo sida iminka horumarka iyo midnimada ay u samaynayaan ay ugu muuqato, ay wax uga bedeleen magaaladoodii Ceergaabo, gobolka Sanaag, inay mid noqdaan oo wada tashadaana waa mid muhiima. Waxaan dhammaan salaamayaa oo mar labaad ku celinayaa madax iyo majaro meel kasta ay joogaan, inta magacayga muuqayga garanaysa, aan leeyahay in laga qayb qaata midnimada reer Sanaag waa wax muhiim ah.
Waxaan salaamayaa akhyaarta qiimaha iyo sharafta badan ee igala qayb gashay ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan si khaasatan uga salaamaya walaashay Kowsar Rashiid Faarax oo dhowaan arooskeeda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Aad baan u salaamayaa. Maxay tahay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyo inta magacayga garanaysaba aad baan u salaamaya, aniga oo Hodan Rashiid Faarax Nuura.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka dhammaantood meelay joogaan, dabad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ku ciida mubaarig, ciida, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Muslimiinta wax Ilaahay ha gargaaro meel kastay joogaan, Ilaahay ha u hiiliyo.